Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Ramala Cooking Channel. Waa walaashiina Ramala oo idin leh maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa kusoo dhawaada Ramala Cooking Channel. Maanta waxaa idin hayaa chicken aan rabo inaan u sameeyo sida barbecue-ga, insha Allah. Kuma sameynayo dabka dab, laakiin waa adi kind of way u dhowdahay, insha Allah. Marka haata waxaa ku darayaa xabaajiyadii. Waxaa isku halkaa ku jiro yogurt, waxaa ku jiro maraq dijaaj, kabsar, barbaroonigii, tuunkii, filfishii, in yaroo cusbo ah. Intaas saxanka ku jiro olive oil, sanjabiishii, waxaasoo dhan aan isku daray. Marka qiyaastiina hal hal qaado, qaadada cuntada ah, insha Allah. Cusbadana qiyaastaadi kole, maraq dijaajkan cusbo leeyahay, paprikeeni anaga oo shiidan, barbarooniga shiidan gaduudanna cusbo yara leeyahay. Marka wax yar una u baahday cusbada, waa in yar ana qaadada shaaha aan dhabeyn xataa. Marka haatana olive aan ku daray 2 qaado oo bahasha cuntada ah olive aan ku daray. Marka halkaas waxaa ku jiro basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan bartii gelgeliyo chickenkeeni xawaajkii marsanaa. Haddii aad awoodid waxaa fiican, aniga markaas chickenka soo gaday fresh uu ahaa, marka waqti badan ma haynin, yacni inaan markaas kariyaan rabi. Dan waxaan isdhahay bal walaalahaagii ha ka faa'iidaystaan tusi. Marka birti la gelgelinaya, haatan gelgelinaya, inkastoo kaamirada aan si fiican u qabanin. Marka barbaroonigaan gelinaya, kadib chickenka gelinaya, kadib basalaan gelinaya, kadib chickenka gelinaya, I mean digaagada gelinaya, kadib haddana barbarooniga gelinaya. Saasaan birta ugu safaaya, insha Allah. Birtiina ku safaneynaa. Markaan ku safo ayaa waxaan rabaa inaan ku sameeyo air fryerka, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Maxaa la dhahayaa, air fryerka ku sameynayaa. Waxaan rabaa inaan ku cunno wrap burkii khafiifka ahaa oo isagoo diyaarka la gadayay, insha Allah. Iyo salada ku cuneynaa. Qofkii rabana wuu ku duuban karaa, qofkii rabana si yacni aan u baahnayn in lagu duubo uu ku cuni karaa. Marka waxaa qurux badan, yacni markaad chickenka digaagada soo gadatid, inaa maaragtaya markaa dhaqdid, xawaajidii wixii aad ku shubtid, afka inaad ka xirtid oo fanjeerka gelisid oo maalin labaadkii aad sidaan ku sameysid. Marka ani markaas inaan karsadaan rabay, so yacni kadibna waxaan isdhahay bal ugu faa'iideey, saas darteeda usoo geliyay. Laakiin qofkii rabo inuu dhadhan fiican uu ka helo, dhadhan saa-id ah, waxaa fiican inuu maaragtaya uu habeenkii intuu sidaan sameeyo uu fariijka bacda ku xiro, kadibna uu fariijka geliyo ilaa iyo maalintii kale. Hadeer mida igu jiro, laakiinse videogan ka hor aan duubay, insha Allah, 2-3 days ago something aan duubay. Marka saasaa macaan oo chickenkii, xabaajkii iyo basashii iyo wixii oo dhan lafuhu ka galayaa iyo toontii iyo kadibna wuxuu yeelanayaa dhadhan, maasha Allah, ee kaalis karag ah, insha Allah ayuu yeelan doonaa. Waa ku kaasaasaa u safay, insha Allah. Waxaan ka dhigi doonaa saddex biro sidaa ah, 3 ilaa 4, insha Allah, inta ii deeqdo ayaan ka dhigi doonaa. Marka kadibna waxaan rabaa inaan kusoo majeedaa, saasay kusoo baxday birtaaseyto waa air fryerka. Air fryerka kusoo dubayaa. Taawadana waxaa ku kululeynayaa wrapka, wrapkeena ku kululeysanaynaa. Kadibna chickenka, digaagadana air fryerka inagu sii jirtaa, already waa daaray oo way dubmaysaa, insha Allah. Wrapkana halkaas ku kululeynayaa, kadibna.
Waan xirxiran doonaa, labada dhinacan ku kululeynayaa. Fridge-ka kasoo bixiyay because waa qaboob, ina xoogaa yar kululaataa fiican oo yara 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 diirmaad noqoto, yara dhinacyada xataa xoogaa yar soo yar gaduutaan, insha Allah. Kadibna waaba diyaar cuntadeeni, insha Allah. Markaa saa ku kululeeyo, ka saaro. Chickenkeeni diyaarka ah ayaa ku ridanaynaa. Kadibna qofkii rabo waa loo duubi, qofkii kalena sidiisa ku cunan, sida doner kabaabka oo kale, insha Allah. Waxaynii waa taa kasoo dhadhowdahay, maasha Allah. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay subscribe, like, share, commentigan waa xaggiina, insha Allah. Soo dhawaada. Waa kaa bahalkii wuu karay oo maaragtaya wrapkeenina waa kaa, wixii dhan waa iska daqiiqadooyin, insha Allah. Qofkii rabo inuu emergency food uu cuno, hadduu sidaan sameysto, it will be more than enough, insha Allah. Si fiican aana u dhargi doontaa. Marka aadayna u macaan tahay run ahaantii. Sidaana ula socda, insha Allah. Digaagada qofba si u sameysan karaa, lakala bedeli karaa. So hal nooc kaliya ma loo sameeyo, in badanaa jiro oo si badan oo loo sameeyo, insha Allah. Waa kaa, saasay noqdeen wixii oo dhan, maasha Allah. Waqti badan ma kaa qaadanayo, insha Allah. Aadayna u macaan tahay, aaday u macaan tahay. Marka waa ku kaadee, caruurta loo roonaado, caruurta loo roonaado. Waxyaabahan oo kale aaday u jecel yihiin, aaday u xiiseeyaan. Marka qofkii maaragtaya emergency food rabo wuu sameysan karaa bahalkan, mana laga xiisaayo run ahaantii. Laakiin waxaa idinku advice gareynayaa inaa habeenkii, inta habeenkii bahasha xabaajiyadii ku qastaan, aad gelisaan fridge-ka. Waxaa ku qasayani waa tuuntii, barbaroonigii shiidnaa iyo ii sheeg ada xabaajkii, curryga iyo maraq dijaaji, filfil iyo basasha shiidneed ayaa isku daray, iyo in yaroo cusbo ah aan ku daray. Depends dhanaanka saa u jeceshahay adiga ayay ku xiran tahay. Haddii aad maaragtaya is leedahay intaasa enough ku ah, waaba kaaba. Haddii aad isdhehaynina, maaragtaya waa ku kordhisan kartaa, insha Allah. Waa ku kaasaasuu kusoo baxay, aad ku qancinayaa, insha Allah. Haddaad dhadhamisid, aada iyo aada ugu heli doontaan, insha Allah. Hala tijaabiyo, hana laga warkeeno. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada had iyo goor Ramala Cooking Channel. Like, subscribe, share, commentigan waa xaggiini. Baqiil ha naqanina, hanaga baqiilina. Walaashiina hala soo dhaweeyo, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, sida anigaba idin soo dhaweeyo, insha Allah. Waxaa idinkaga tagay caafimaad.